Madaxa qaybta karantiinka ee waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka uga warantay waxyaabaha ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay ka qabatay cudurkan ay beeraleyda deegaanka Arabsiyo ay u bixiyeen magafaha iyo siyaabaha loola tacaalo iyo meelaha uu ka soo galay dalka.
Cayayaankan ay beeraleydeenu u taqaano magafaha ee loo yaqaano afka qalaadna Tuta absoluta, waxa weeyaan inagoo qura maaha, caalamka oo dhan ayuu ku yahay xasharaad cusub oo aada iyo aada u ah mid baabiya dalagyada ay beertaan beeraleydu. Adduunka oo dhan buu ku cusub yahay. Asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa koonfurta America. Inaga wuxuu ina soo gaadhay ilaa 15-kii ay horta Somaliland soo galay. Waxaanu inaga soo galay wadamada jaarka sida waqooyiga Africa, dalka Masar ayaa markii u horeysa lagu sheegay, kadibna Etoobiya iyo Kenya ayaa lagu sheegay. Waxaanu inta badan inaga soo galay Masar iyo Etoobiya inaga soo galay. Markii u horeysay ee lagu arkay dhulkeena waxay ahayd 2015-kii. Wasaaraddu waxay ogaatay xasharaadka dabayaaqadii 2015-kii. Wafdi aanu u baxnay xogogaalka hawshaas waxaanu ku tagnay gobolka Saaxil, Laasada Cawo ayaanu ku tagnay, anigii agaasimaha departmentku. Halkaas ayaanu kusoo ogaanay oo noocii xasharaadka aanu ku aragnay, damageka uu geystay baanu kusoo aragnay. Intaa kadib markii aanu dee baadhis ku samaynay, adduunka oo dhan buu ku cusubay, inagu inaguma cusbe, waxaanu ogaanay dariiqada keliya ee lagu kontarooli karaa inay tahay in dalaga halkaa laga beeray wixii uu xasharaadkaasi ku jiro ee uu dhaawacay ee qooman halkaa lagu baabiiyo si aanu usii fidin, waayo waa xasharaad aada iyo aada u fidaya, aada iyo aadna dhibaatadiisu u badantay oo 100% mar waaxida dhammayn karaya dalaga. Marka waxaanu kula talinay beeraleydii bal inta xal kale loo raadinayo, dee wixii adduunku ay ogaadeen wax kaga qabteen la ogaanayo, in aanay ku beerin halkaa markii hore tamaandhadu ka baxday, aan lagu beerin, dib loogu beerin muddo ilaa laba dalag, laba season, laba xilli wax beerid in laga boodsiiyo ama meel kale cusub wax lagu beero ayaanu kula talinay. Intaa wixii ka dambeeya dhibaatadu aada iyo aad bay usii fiday, bari iyo galbeed meel aan laga soo cabanin xasharaadkaasi ma jirto. Markii hore wuxuu ku ekaa dalka tamaandhada oo magaciisaba waxaa la yidhaahdaa tamaandho dalooliyi ama tamaandho xuleh ayaa la yidhaahdaa. Magacan ama gafahana loogama yaqaano deegaanada Somaliland oo dhan. Ee dhul badan oonu maray qoloba waxay u taqaanaa magac ayay u taqaanaa u gaara, laakiin magafaha waa laysku wada fahmaa. Magaca magafaha beeraleyda ugu bixisayna waxa weeye inaan wax allaaliyo wuxuu reebaya aanu jirin. Marka baadhid fara badan oonu ku samaynay iyo dabeecadda xasharaadkan oo ay wasaaraddu aada ugu kuur gashay, waliba khubarada qeybta badbaadada beeruhu, waxaanu ogaanay yani siduu u dhaqmo, siduu u tarmo, siduu wuxu yeelo ayaanu ku samaynay baadhid. Waxaanu xal baanu markaa gaadhnay taladii oo ay nala qaadatay beeraleydu iyo safaro aanu aada iyo aada ugu kala gaalaa bixinay bari iyo galbeed gobolada dalka oo dhan, weliba khaasatan tamaandhada laga beero. Tababaradaasaanu siinay beeraleyda, afkaanu in badan kala hadalnay, xalkii baanu u sheegnay. Waxaanu ogaanay in beeraleydii nala qaadatay talada inay wax ka arkeen, waxaanay keentay in 2 sano kadib ama sanad iyo badh kadib uu in badan aada iyo aada iyo aada hoos ugu dhacay, wax kasoo cabanaya la waayey markaan taladii u sheegnay. Marka horta wax kasta, xasharaad kasta ama cudur kasta in la daaweeyo waxaa ka muhiimsan in laga hortago. Ka hortagii ayaanu kula talinay beeraleydii oo ay ka mid tahay in ay marka hore dalag caafimaad qaba ay iibsadaan, dhulkii hore ee ay dhibaateeyey xasharaadkana in laga guuro, ama hadhaagii uu kaga tegay xasharaadkani, tamaandhadii ama jirideedii ama iyadii oo inta xadabadii quruntee dhimatay darxigii baa ku dhex jira. Darxigaasna waa halku wax kasii tarmayo ee taweyn ee dhadig kasoo baxayso, kuwaana inay gubaan ama aasaan baan kula talinay. Dalagga halkii sanadkii hore laga beeray in la bedelaan kula talinay. Sidaa markay qaateen beeraleyda, aada iyo aada iyo aada u hoos ugu dhacay dhibaatada xasharaadkani. Waxaa kaloo intaa soo raacday inuu tamaandhadii kasoo gudbay oo uu dhammaan khudradii geedgaabkii uu isaga tallaabay, weliba dalagyada la qolada ah ama la faamiliga ah tamaandhada sida barbarooniga, akhtarka, baradhada, buuriga oo kalaa la sheegaa, wuu u wada tallaabay dhammaantood, laakiin aada iyo aada iyo aad buu isu dhimay. Waxaa kaloo xusid halkan ka mudan in laga sheego, beeraleyduna ay og tahay, waxaa dhibaato weyn inagu haya tamaandhada inaga soo gasho dalka Etoobiya.
Xataa beeraleydeenu haddii iyadu ay kantaroolaan dhibaatadii gudaha taallay, tamaandhadan laga keenaya Etoobiya saxaaradiibuu la socdaa darxigii uu ka dhalanayay xasharaadkani, tamaandhada lafteedii buu la socdaa. Aniga laftaydu arrintaa waana ku wargalay. Tamaandhada halka lagu soo rogo suuqa, marka sidaa loo keeno, waxaad arkaysaa saxaaradda kiilo kamida ama nus kiilo kamida tamaandhadii. Markaan eegay, dee darxigii baa ku jira, darxigana tii weyneyd buu dhalayaa. Halkaasuu life cyclekii ama circlekii noloshu halkaasuu ka bilaab ka soconayaa. Waxaa kale oo xusid mudan oo beeraleyduna aqoon u leeday inuu yahay xasharaad ugxan aada iyo aad iyo aad u fara badan maxay dhigaysaa.
Agaasima, ma booqateen beeraleydan Agamsaha, dooxa Agamsaha iminka cabashadu ka taagan tahay?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Waxaa xusid mudan inay yihiin dhulka ugu booqashada badan. Markii dhibaatadani dilaacdayna gobolka Saaxil ha noqdo meeshii ugu horreysay aan ku aragnay. Cabashadii markay soo badataynu fahamnay waxaan laga cabanaya inuu kan yahay. Cidda ugu badan ee aan training siinaa ama tababar waxa weeyaan Gabiley, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Aad iyo aad baan uga socod badnayn, weliba dooxyada, dooxa Agamsaha, dooxan kale Hulluuq, dooxa Arabsiyo, aad iyo.